Laakiin dadku waxay u qaateen Macalin Cali maadaama lagu yidhahdo in asaga iyo carruurtiisa aad qur-aanka barto.
Haa, bes intaasay qaateen. Meesha shirdoon baan ka noqday oo meesha baan hadlay oo aan idhi dee yani itixaad iyo wahaabi wax ka hadlo. Marka yaa la yidhi baan isticmaalay anigu, marka ila itixaad igu horreeyey waxaan un garanaya maaha. Saasaa la yidhi qanaacad male oo nafta yar baa ka maqan Cabdiyow ku qosli isagu wax yar baa ka maqan muwaadiniin, waxaan wax innaga ma aha, waa ajnabi, saasaa la leeyahay. Ingegsaar baa socdo waaga ruux itixaad lagu eedeeyo dib loo arki maayo oo nafta dhaanta. Anu marka wanjarka ma taageersani bas wax loo fogeynayo. Marka si aan anigu marka wax ugu soo noqon yaa la yidhi baan dhihi oo ruuxiina waan sheegi, weliba ruuxii igu yidhi meeshaan ka sheegi.
Hadda adaa kolkaa dad war ku siiyey wanjalee.
Haa, taa waan ku qanacsanahay leanna ruux haddii lala marka waa la qaban ruux egow qaar ba la qabanayay. Dee markaan ruux la qabto dee adaa lagu qabsan soo ma aniga ninkaas igu yidhi baan dhihi ma ogeyn, laakiin sida la sheegi baa nimanku ma khayr qabaan. Anu saa guud baan ku dagaalamayey oon ku halgamayey. Shirkii baan haynay. Marka waxaa niman Suudaan la yidhahdo oo wadanka Suudaan ka soo qalin jabiyey, dadka soo bartay culimada haa, kuwaas lala dagaalamayey. Suudaan Afriqiya tageen, wahaabiyaa iskale balaayaal waxaasaa la lahaa. Taasaan la dirayna mogti. Markaan qorshe waxaan keenay aan keenay tiimkanagii sabca qaa'idka ruux waa inuu yaqaano kitaabka minaajka, waa dhigloom ama dhigri haddii rabbi xukmahayo sheekhay iyo sheekha waa in foonka lagu buuxiyo aan qabiil lagu buuxinin. Waxaasaan qaadanay. Isla iyagii aan la dirinay haddana waxay dhahaan yaana soo galay iyo ana sheekha iyo sheekha muridka iga dhegeysto ilaan raggu qaadir wada ahaa hadda la leexday soo maha waa la leexday leena ya iyaga baa haddana dusha ka akhrinba bes cid isaxaysana saligaas ku saxsan laha qaato iyo mawlidka iyo burdaha iyo waan wadnay. Cabdi ninkiina iskaga ka dhaceen. 9 beri baan meeshii shir wadnay. Waxaan idhi hoolkan meedhanaaye waa in hoolka lagu xadareeyo.
Waxaad ka tagtay horta sayidkii wuxuu fadhiyaa dhulka shir Guddoonkiina adaa fadhiistay.
Hoos.
Isaga ma la wanjalay markaa?
May, lama jirin, xilkii buu diiday. Waxaa la magacaabay Shariif Thaabit baa loo in la yidhahdo hadda dhinta naxariista deegaanka.
Ma garanaya Shariif Saabit.
Baa loo magacaabay guddoomiyaha mas'alaha ahna guddoomiyaha shareecada. Waa dagaal Cabdiwade ogow. Ku-xigeenna sayidku waa dhigay labadiiba. Sayidku raalli kama aha, sayidku wuu dilayaa.
Sayidka ku-xigeen laga dhigay.
Aa, wuu iska reebaya sayidku, Cabdi iska reebayay ilan wuu khushu ilan wuu yeeli waaye. Waxaan xusuustaa sayidka waa dambe lacag aan dalbanay oo sayidku waxaa xisaabaad u ahaa lacagtaa bixiyey maareeyey Cabsaaq Aweer. Cabsaaq Aweer hadda nolol baan googay waa
Wuu joogaa, wuu nool yahay, Xudur buu joogaa.
Cabsaaq Aweer baa xisaabaad ahaa. Lacag 500 aan Daawud ka dalbanay madaxweynaha. Cabdi baa dabcan inuu naga reebo, waan la baxnay. Lacag sayidka wuxuu ku qaybiyey oo wuxuu qaybiyey maqaamyo wax la dhaho iyo mawluucyo iyo dadka xawaalaha kor fadhiya iyo aduu qaadirada meelaha fadhiyadii xarumeeda. Cabdi ku adkeynaya dee lacagtii waagi dambe Cabdi nadiir la qabtay, sayidka qabtay iyo Cabsaaq yidhi lacagtan xagee tagtay? Maxamediye wax la dhahaa lagu bixiyey buu yidhi.
Cabsaaq waa dhihi.
Waaga wax Cabdi fahmiyo ma ahayn dadku. Maxamediya loo qaybiyey, Maxamediya waa iyo waa dadka culamadaas. Cabsaaq Aweer markii sayidka la xidhay buu Shariif Tim weyn oo jooga hadda yaa Cabdi markaa Cabdi la qaatay oo ku dilahayey Shariif Thaabit, Shariif Tim weyn iyo Cabdi Nadiir ku dilahayey. Shariif Tim weynaa ciqaabay oo u hanjabay oo dhabay Cabsaaq. Cabsaaq si uu shariifka isaga celiyo markuu garan waayey yuu Sharif soo magan nin awliyaan ahay, adnaa shariif tahay, qabiil qabiil wuu yaabay, wax ku iskaga celin kara ma jiro mogti. Nin awliyahan ku qaadanaysa adoo shariif buu yidhi oo nin yaro in yara oo shariif ah. Marka bes sayidka ku-xigeen buu ahaan jiray oo
Halkaasi markaad maalintii waxaad usoo sheegtay sayidka in la Wanjali doono.
ima yeelin, wuu diiday. Ha, laakiin anaa hawsha fuliyey.
Meesha dhexdeeda miyaa lagu weydiiyey marka Sheekh Deeq?
Ugu weydiiyey, waan iloobay. Wuxuu yidhi sayid ilaa ninkan kama hadhaye, Sheekh Deeq ka warran buu yidhi. Mikrofoonkan baa loo dhibay.
Waa shirka dhexdeeda.
Haa, sheekh fiican baan bi, waa caalim qur-aanka aad u yaqaanay, kitaabto xirsiidku haa buu yidhi. Mikrofoonka ka qaad, inna lillahi, war wuu iska leeyahay, war mid kale moodayaane. Waan ka boodnay mogti. Waxyaabahan soo mar waxaa ka mid ah lacag baa la bixinayaa. Maxamuud Dirirkan eega jooga u xilsaaran shirka qaranka waddanka inoogu jira anigu matalaya wasiir meelaha ka hawaaga federaalka kaa iyo waxbaa isku xidhnaa iyo wahabiya xaggan joogto rag baa isku xidhnaa. Intii lacag la bixiyo ama waxaan caawa xidhnay habeen dambe la furfuri. Waxaa la soo jeediyey uun barnaamijkii anu aan sheegay inaan lagu dhaqmo, anagu aan sheegayno shahaado Suudaan lagu dhaqmo. Maxamuud Dirir iyo rag baa yidhi oo Shariif Thaabit Maarorti waraaq soo dhejiyey oo laga naxay. Waraaqdii waa suufiya jaamacadtiin waraaqda uga geeni shahaada. War yaa ina galay, war waa inala galay, say waxu dhaceen. Haddana aroortii waxaa la keenay nin reer saaqahoo yidhi on naftaan oo sheekhaayo intaas xabad ridayey oo ninkii $100,000 xawaalada kaa kala baxay baana qabdaaro, ninkii kan ahaa baan ahay Sheekh Maxamed waa la yaqaanaa macruuf.
Itixaad dhib waddan kuma hayee, Qaadiriya waddanka dhib ku hayso, ONLF Qaadiriya haydin buu yidhi. Burdaha iyo cayniyada iyo waxay noo akhriyi jireen muxuu ahaa mawlidka. Gabadhan waa Cawliyahan, seel bay ahayd, bay Jabuuti ka ahayd. Gabadh miskiin oo inta meesha soo istaajiyey. Marka seelka si fiican u ahayd, taageeraha u ahayd, abaalmarin kitaabkan Qur-aanka lagu abaalmariyay. Ninkeedina waa kan, waa maalin guur. Marka ninku maqnaa iyada laayay maalin guur buu hayo. Maadaama Soomaalidu kitaabka Qur-aanka jeceshahay, wax la arko ugu jeceshahay, waxa labaadna shidaal iyo tobnaadka ay tahay, abaalmarin baa lagu siiyey lagu lahaa.
Kitaab.
Ha, naxdin shir.
Gabadha xagga laga soo xidhay?
Magaalada dhexda in laga qabtaan malayn, laakiin Jabuuti ka joogi jirtay. Iyadoo waa Cawliyaan, ninkuna maalin guur baa leeyahay. Shirki uga bay khariban yahay, sayidkiina waa iga fadhiyaayo, waa kan ninku lagu salidee kiina mikrofoonka war iskale, war waxaan uurta buuran uurkuusan baa, war nin waalaya ninku managa u akhri jiray waxaas. Dee waa meel wax ka qabata male. Nin fariid oo timo saas bisoo reedoola u ah Fiq Maxameda Sheekh Xasan la odhan jiray baa mikrofoonka qaatay. Madaxweyne Cabdi hoggaan Qaadiriyo ONLF ma aha. Shariif Macruuf baa sheekhaygii ahaayo. Shariif wuxuu dhihi jiray buu yidhi, qoom waxaa iman doona ummaddu ay moodi doonto Qaadiriyo oo urura oo qaatiliya, laakiin ONLFtu sheegayay buu yidhi. Cabdi intuu mikrofoonka qaatay, waa taa damaana gashay kulahaa, Qaadiriya maaha ONLF, waa qaatiliyo. War meelaha gee baan ku idhi, waan jabnay. Arrintan maxay ahayd? Aga waa naxnay. Shirki marka laga dareeray yaa ninkii yaartaa uurta buuraa xaajiyadii aan khuri ka qaadanay shareecada yaan ku riday. Guri baan kusoo xidhay ku yaalla Xawaarawasalaan. Ciddii kugu tiri sheeg, ciddii filim kuu dhiibtay. Cabdi baan la shaqeeya, hooyadaa iyo Cabdi waxa wax dhigi kara ma jiro, anaa waa laa mogta, waxa lama dhigi kara. Hooyadaa iyo Cabdi seedigii baan reediri baan, hooyadaa iyo reediriba wixii waxaan ku dhiiban sheeg. Jaadnaan u qaaday awadaya oon qada u geeyey. Sheeg shirka xageed waadna rartay be. Markaasuu sheegay. Ad waxay ka shaqaysaa buu yidhi. Hooyada akhlaaq malid annagii baadna leedahay ona maktaabka ona islaamba maad waxaa samaysee. Maalinka dambe ajadi waxaan ka dhiganay Cabdi haddee kitaabka Qur-aanka ay saas ku dhejiyeen, innaga ma ahaba kuwaas, waan la tiraraynaaba bes. Cabdigi farxad itixaadka laga nasanaya mogta, itixaadkii baa lacaga bixiyey oo balaaya. Cabdi anigu nasaaran yahayba. Ani waxaan war waxaan naga daa xageen gallay bes. Odaygina xogtaan ka qoray mogta. Odayga ugu wiil waxuu ka shaqeeyaa khuriyaa yidhi, cirku ka soo dhacay, waa laga cabsanaya, maxaa caalim baa laleeyahay bes. Soconna waraaqdii waxaa dhejisan shahaadada ahayd oo annaga dee liid nagu ah, culimada waaweyn waxa ma garanayaan, waa 500. Waraaqdii baan sharif, waraaqdii maxay ahayd? Anaa dhejiyey buu yidhi gudoomiyihii. Sotan leeyahay waa soodaantiisu iyo haa. Waan jeexayba intaan waan kala jeexayba. Si Cabdillah hadloon yidhi, iyadoo sideedii aa ku dhex martay adiga maca laftaada, waraaqdan maxay ahayd? Waan jeexjeexaan goori oo waa qumantahin buu igu yidhi. Marka lagu qabto baasha waa khatar mogti, wax aan la arkaynin oo Tigreegii ah yaa ileen ninka dabada kaga jira mogti, isna uu ka dhumanayaa oo si gaadma muu noo dili karaa, si toos inooma dili kara soo ma. Cabdigu waa maxay? Adigii baa baasha la qaatay. May jeex buu igu yidhi. Waan jeex. Shariif igu yidhi, ree Calinaag hooyada Shariif baa eedahay baa dhashay, maxaad ii fashilaysaa waraaqdan dhajiyey Shariifkii? Annagii baad Maxamuud Dir iyo wax nolosha waxaan la garanay wani ma waaran tahay. Shariif hore u soco. 500-tii ee wadaad bay ducaysay ee sufiyada ayadii aan shahaado haysan, geed hoosta wax ku baratay. Waxay qaateen lacagta marka abalka loo siinaya sagaalkaa beri waxay noqotay 500 oo riyaal. Waxay isla qaateen in shantooda boqol min 50 riyaal ii gooyaan. Waxaan ku idhi xaaraan bay iga tahay, waraaq dambe jeexi ma haddaad i urursaan, waraaq dambe jeexi kari maayo, hay bahdilina baashan oon ka un baa wax laga qaban karaa. Waayahay dee Cabdi wuxuu ku maqan yahay Daawuud qiimayn Dhagax Buure iyo sayidkiibe, maxaa talaa? Saan ku yidhi anuu Cabdi wakiilka ah, nin kastoo meeshiinaad fasaxantiin. Aakhir markii jirogadan aan galay, Cabdi wuxuu yidhi kacaanka naga dheereysaydu waa sidan aan u dhaqmayo, anaa fasaxay waadadiiba. Sayidkan la hadlaan koniyo waadadii way hayeen buu yidhi. Tallaabo kalaan qaaday taa ka inkaaran usan ninka ogeyn. Masaajidka Badiic salliga ha la qaado. Marka Qaadiri waxay soo rogtay salliga ha la qaado, masaajidda ha laga qaado, hana la qunuudo. Waaga hore way la qumanayd, laakiin door labaad lama qumanayn. Maxaa adiga ruuxan u qasbi adoo ku sal nabiga door labaadkii waan ilbaxnay sooma ani ahaantii.
Qadiriyadu ilbi xumayse. Doorkii labaad baan war Sayid, war waxba yaan la qaadin, innagu waan qaadno.
Ciddii rabta rabitaankeeda.
Laakiin doorkaa hore masaajidka badiici aan kaag dhawaana, imaamkii baa soo karaysay timi weyn, niman oo yidhi anaa jaadkiina qaba noo qaada lagii mawlidka.
Astaqfirullah.
Masaajkiin waa la fogeeyey, waxaa la yidhi waxaa ku aasan baa la yidhi hub maxaakimtii iyo wax loo waday baa la yidhi qalaa ku qanjashay sawirka laga korreysiiyey. Masaajidka waa la fogeeyey, masaajidka aad baa lagu dhacay. Mawlidkii baa la yidhi intaan masaajidka imid baan idhi war salliga maad qaadaan mawlidka. Sheekhoodii hore dharbax baa laga xun yahay show baal feedho baa kadh iga sii imaam ku-xigeenkii isha. Mid kaloo habarwadaagaan ahaynoo maalinkii sheekha heshiin lahaa heshii lahaana shiid yaa muslimiin buu yidhi oo gacanta in la saaraa la damcayo. Oo waan kaco waxaan idhi salliga inaad qaadaan iyo mawlidka idiin fiican, waxbaa socdee. Wallahi waa runta, wallahi waan ku faraxsan hadalka inaan dhaho weegaas allah waxbaa socdee meel kale idinla geliye.
Laakiin nabarkii lagu dhuftay maadan ka jawaab celinin.
Danka malihi sheekhoodin horeen u dilay, waxaan dhib u keenay nimanka soomaa anna ma rabo wuu shaalaqaynaya baan diidanahay eeg dowlad baan ka dhownahay. Saliga qaada banaanka intaan imid baa niman reer qabdaar dheheen dhiig baan war miyaan dhiig ma rabee mawlidka maxaa haddaan mawlidka maqlay saliga dhiig baan qaataan goori nin bay waxaa ka qaadan ka qaataan goori. 4 saac markay tahay oo mutami nin fariid u ahaa. Waxaan ka wada waxaan culamada u magac dhabayay dadkaas anaa hadda kulli waan cafiyey dadka oo dhan. Sheekh Axmed Cabdi waan u tegey, waan cafiyey, waan u sheegay hal dagaal iguma hadhin, waan weynaaday ama 40 baan jiraa ama 41 waan dhambi waaga waan yaraa. Dadkaas cafis bay iga yihiin, taariikhaan baan u sheegayaa, xumaan hadda uma sheegayo. Mutami wuxuu yidhi mawlidka masaajidda shaah la'aan weeyaan, anigu shaah baan ku daray, makhaadib shaah ka qaaday. Waa la maqashiiyo, waan dheelmaday. 4 saac bay Cabdi gaadhay. Cabdi 100% way wataa. Haddii caawa la soo xiri waayo labada nin ee ninka midna shahiid yaa muslimiin yidhi, midna uu gacan qaaday, waxa ma garanayo yidhi. Nimanka waagaa dowladdaas Maxamed Yare komishinkii waaga ah, Qaye Cabdi Siigaale sardoonka joogay dee rabbi xog mahayay, niman noocaasaa la diray. Haddaad soo qabataanna caawa haddii kala maliyo iyagoo hartoob wata bay soo raadiyeen. Dee karoolan ahaye jaraqatiyo iyo jaramistan aad u degi jiray kanuu ka guuray reer galbeedka ayaa kan uu ka baxay kanuu tasi lolahaa mishiga agtiisa xaafada laigu yimid. Markii la waayeyna sayidka soo toosi isharatin weyne oo gaariga ku jira nin Cabaas loo reegaas ku jira sayidku abtu ah albaabka laga soo garaacay. Bistoolad baa laygu yiri ninka dakanaad gashee bistoolad qaado macawiis baan xidhan jiray mugti kol laamiga kaga dhici kol masaajidka kaga dhici.
Bistooladii?
Haa, nin ma iga diisaan haa baa yar gaaban culus bahayd. Cabdi wuxuu yidhi nin aan kusiiyo staff iyo ciidan adaa laga adaa meel baas ku jira anu caadi caadi anaan ku waxaan qaadanaya xilla ma rabo, shaqana ma rabo, lacagna ma rabo. Gaari albaabka soo garaacay todoba saaxiib waa kuma Cabaas Cabaaskii Cabaaskaas sayidkiina waa sayidka war waa annaga waana laga wadaa naga fur. Maxaa dhacay? Ninkii waxba xalaal uma Cabdi hogaankii waa maxay? Nimanka ku garaacay uu maqlay oo waan cafiyey maan may anaaba garaacay u sheegayo. Cabsiga leeyahay mana noon jaray ina wadi. Markaasaan war wahaabiyadan ilaahay diiday iyo isma cafiin ilaahay baa raadinayay ka faa'iidayso.
Oo soo adiga cafiyey maad ku adkaysid waan cafiyey.
Ma waan ka noqday.
Waxaa tiri marka wahaabiyada.
Maatustid wiilkii yarkii afaarigari waayo nin dhalinyaraan jeclaa waa tukashadiise xaafadoodii baa kusoo hagaagnay oo fura la yiri oo albaabkan wuu jabi haddii new bolisku way jebinayaan haddii la furi waayo la furiyo sariir hoosteed buu galay waa la soo bixiyo gaariga lagu soo riday. Way arko hor Cali maadaa nimanka wadiyo waa ina la wadaa baan ku iri.
Labadeenaba.
Kii kalaa lagu tegay meel la soo kaxeeyo meesha dowladda horteeda wiilkii lagu garaacayo.
Ya.
Dowladda hoos dowladda horteeda ayaa wiilkii lagu garaacay. Ma kii Sheekh Maxamed Gasuusha lagu garaacay soo cabaaday. Haddana markii madaxweynaha meeshu deganaa Qariindhodaan Daawud Maryam buu dhihi waraa kalena garaac madaxweynaha ugu raaxee dhawaaqiisa ay garaaceen. Marka anaga balna fasaxaan idhi waasay anigana gaariga laydin kusii qaadiyo war aniga kusii qaadine waan lugay maadhiyo iska lugayey sayidkii shariifkan waa lasii qaaday.
Nimankii marka ma la xidhay?
Waa la xidhay nimankii, waa la xilligu adag yahay. Aniga waxaa la marka waxaa ku diidaya baangado niman wata oo geri ah iyo iskuul dee waagii magaalada laga adkaaday maaha jeena group iyo waxba iska jira. Waagii soo socdaan baan ku oo waxba ma arkin. Nin baa igu yidhi niman dhalinyaro oo lix oo sheekhii hore Sheekh Axmed Jigre ahaa xertiisa laba wajaala ka timid, labana Dhagax Buur ka timid, labana Jiga joogtay oo baangado wata ku raadinaysa. Waa xerigu ree caafiya dhihi jiray waagii aan ogaayo Saan ituso ima tusi karo, waa cabsani. Wartii aan iska tus. Maalin dambe igu yidhi kuma wadili karaanoo markay subax kaa soo baxaan waxaa dhihi arrimu dhici waayaaba haddii lix lix baan ku bilowda. Ninku weynaa buurana haddana casriga ka dhigan biyo casarkana war beri aan ka dhigan kala taga wey nimankii. Labadan wajaale ku noqotay, laba dhex buur, labada kale iska joogaan bi ka cabsadeen bi. Haddaan ku bilownay lixda baangadood hal mara arrimu dhici waayaaba dheheen, hadduu ninkan ninku ka qabto noolaan maaye, iska tageenba. Labada nin oo xidhan baa kan islaan habararta ah dhashay, kan abaskuule xidhan, hooyadeedii ay ilmaayar kore yihiin. Xerihii baa dacwooday. Anu waxaan oran China group iyo gariyo isku ma aaminsan inay wax yeelayaane, nimankaan soo deyn karaa baan ku iri. Maa soo deyn karaa? Ma nimanka itixaad ku haysan? Haa baan ku iri. Ani xidhnaan mayaan. Cabdi maan la hadlay nin labadaa nin ani i xidhnaan maayaan, haddaad idinku qabsanaysaan idinku soo qabsada. Waa go'aan aan isu gaadhay mogti. Ani xidhnaan maayaan, idinku ama qabsada. Cabdi miyaa wuu diiday, ani waan diiday. Maxaa yaro dambaarkaan ku iri kaale iga qor, anaa kawaas labadan sii daa. Waan sii daayay. Cabdigii ilaa xad bii cadhooday. Adaaba haysta wixii wax lagu qabanayay iyo gaarigii wixii qabsaan goorta qabsanayso. Maxaan yaaba iskuul iyo dagana un lahaynaaba geri ishayda feerhkeeduna mawlidka waa la qaaday baan ku iri. Shardigu saas u ahaa. Masaajid oo dhan waa inta aan cabsatay ah, yaa rabbi salli calaa Muxamed, waa aniga un wax kale maaha. Maalin dambe masaajidka tabliiq waan soo tijaabinay, kii masaajidka qaadi waayey. Masaajidka tabliiq oo jumcaha hawshoodii wata fikrudiinkii baan soo galay. Naxadintii markiiba la bedelo, yaa rabbi salli calaa naabaha la eg.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Quraan ruugi oo dusha ka hayadii kaasi waa fadhiso. Weliba anagu arbaan ariga ayagu jumcaha u qasheen kulankooda bay muridan qala dheheen cabsidii. Warma kii adinku qalateene wadan baan ku idhi.
Marka Cabdi baa lagaaga baqaya inaad macalinkiisii tahay oo carruurta wax u barto, asagoo Qur-aanka barto.
Macallinkii baa iyada waxbaa ku qufulanba. Aniguna aad baan arrinta u nabahay, laakiin waa isku xarootay. Bes waan tagno. Cabdi wuxuu dadka markii dambe taanadii ku xarootay, wuu nagu qasbanaaday. Cabdi wuxuu yidhi dadka aad kari laadihiin waa la qabane. Cabdiraxmaan buu yidhi ninka wuxuu qaba ku dhaw macallinku qaba buu yidhi. Dib baan ka jabi doonaa dee anoo aan jabin baan sii fahmo Ilaahay waafajiyo aan idhi anuu ruuxun xidhi maayo, anaa ku qaylqaylayna, anaa rarbaaxayna, anaa ku ciyaarayna. Yaa soo diinaya nagada aniyo Sheekh Cabdiqaadir Araarso siiro nalagu diray, odaykii nalagu diraya baan maalin rabadlaan qoraxda dhacayso adinka afka la saari rabo baan u tegey. Dharbaaxdaan is idhi iyo Sheekh Cali intii yuu kacay kor u kacay. Sheekh Cabdiqaadir Siiro, sheekhan siirada akhriya, maxaa naloo kari laayayoo aad naga rabtaa baan ku idhi. Aduu yidhi baan waan naxo iska day, waa la dimay. Marka dadka intaasaa idin kasoo waaqsayninba. Waxaan ku idhi marka Cabdiraxmaanka afar jeer baan ku idhi nida waxbaan xidhaan baad leedahay, orod meelaha doono aad xidhato. Isna wuu kula coloobay dabeecadayda. Nimankii anigaa isku diray. Dadku wax fiican bay u arkeen waqti nimanka la shaqey u arkeen waqti. Anigu waxaan ku idhi niyow aniga waxba la xidhi maayo, ruuxna aan u xidhi maayo. Haddii la xidhana dee system annaga ha lagu xidho, laakiin shakhsi ahaan bis waan soconnay oo hawshii baan wadnay oo sayidkii markii dambe waa la xidhay oo aniga waa la xidhay oo anaa marka la xidhay masaajid waa laga qunuudayey. Wajaa alxaq wazahaqa albaatil, masaajidka laga tukanay badiic xaqii baa yimid oo baatilkaa zuulay. Sheekh Mutamil odhan way farxeen nimankii oo masaajidda waxaa la dhihi jiray masaajidda yarka suuqa Leeman ku yaalla yaan jumcaha lagu tukanin, ku dhexdaa baa buuxsan mile. Kuwaasaan yaan dhihi jiray xidha lagu tukan maaye. Masaajid in lagu tukaduuba diiday bay u bedeleen tiimkan saynay.
Adna waxaad lahayd masaajidda waaweyn ha buuxsamaan.
Ha buuxsamaan, waa masale sharci ah dee Shaaficiyada kuwan oo baran maxaa hareeraha laga tukan. Waxyaabahan ka yaaba kamid ah, waxyaabahan kamid ahaa Jeelgaadeen nin baa la garaacay waayeel ah. Ninka waxaa la odhan jiray Daahir, waxaa la odhan jiray Lubaanto ahaa. 77kii 70 arday oo Faransiis nin kala soo baxsaday weeye, Jabuuti buu ahaa iyo bas kula soo baxsaday meelaan la yimid Jijiga xeerkan. Lubaanto ah Daahir hebel baa la dhahayay. Sheekh Cabdi Xirsi, sheekh la geri oo sheekh weyn meelaan nin culamo weli ahaa yaa show iyo ka sheekh dhiganayo sheekh u ahaa.
Isaga wiil sheekha wiilkiisaas la xidhan, Sheekh Cumar la dhaho, waa la garaacay ninkaas. Wiis baa garaaciyey, askar ku dalbaday, saa u fadhiyo soo caynsan u baatay. Markuu yidhi aad baan u qoslay waadku hadalkiisi. See uba ku ahay dhubaanta baan ahay uba mayna ogaadanayn ku lahaa Daahir fool xun baa la dhihi jiray. See uba ku ahay buu yidhi. Uba waa qole ogaadina, ninku macaan buu leeyahay, waa 80 jir, si xun buu garaacaya wadaadka. Marka u baatay buu leeyahay mogta see uba ku ahay, uba waa qolo gaara mayna ogaadanayn ama dhubaantaan ahay ka dayn maayo, nin xun baa sii garaacayo. Waxyaabahan ka yaabay ka mid ahayd. Waxyaabaha marka meesha ku xidhan ka waxaa ka mid ahaa gabarh yar baa lasoo xidhay oo cas, baashan roob la dhacday, xilliga roobka soo dhacda bay u eg tahay, casaan iyo caddaan isku jira. Ama waxaan ku qiyaasay 15, 16, 17 meelahaas. Saddexdii ma ka soo maqan tahay reerkoodii oo baadiye, dhuxun baadiyaheeda heerahaas ahayd. Marka nin isla heerihoodii oo ONLF ahaa, kadibna noqday maraaja gudaha ka shaqaynayey, baa damcay inuu show dee iyeel yidhi oo inuu wax ku sameeyey rabay, diiday. U baad noqon buu yidhi oo badni garan weydey. Waa la dhuxun baa la keenay, fiiq baa la keenay, waa toos baa loo keenay. Aroortiidan la haysanin baa la yidhi dadka cusbaawey xal la keenay, waa kuwan. Gabadhi marka waxaa lagu yidhi raggi raga aaway, u baad ahayd oo u baa ku fuushaa lagu yidhi. Waxay tiri aniga haa tu eeg bahayd bay tiri, ma aday ahayd baa tiri, lama haysatay leana maadaama riya ahayd maya soo jeed baa layidhi. Oo ragga 150 nin oo ciyaar suuqiina waxaa loo tababaray oo loo ballan qaaday in lasii daynayo, kaabayaal laga dhigay silsilaad, kuwa naseexiye iyo kuwana maamule meeshan haystee waxbaa habeenka dadka garaacaye kaa baldhaa kaabiya silsilaad iyo guddida xerada iyo guddoomiyaha xerada iyo waxbaa jiri jiray ay dadka loo dirsanay. Dadka cuntadana waa kuwaasaa cuni, jaad wixii loo keenay iyagaa cuni, wixii colob loo keenay iyagaa cuni, cuntada kale iyagaa cuni, dadkan iyagaa layni intay ku cayileen. Loo ballan qaaday waa inay saxmeen oo lasii deynayay. Waxay tiri ma aniga layfuulo saas yeesheen? Haa. Horta waxay tiri aniga miskiin baan ahay tiri, naag baan ahay horta, naagna markay banaanka jirto xorta ahayd bayna tabar baynin bay tiri, qariibna waan ahay, wax ilma waa garanaya tiri, waxaan meesha ku urursanay waan ku fuulay ele waa idinla dhashay kolley Soomaaliya xaq badan ku leeyahay bay tiri, waana xidhnahay bay tiri, saan u dhashayna jidhkayga nima taabanin bay tiri, aabbahay iyo walaaladay, adeeraday, aabbahay la dhashay, wiilashay dhaleen, abtiyaasha wiilashay dhaleen inay gacanta igu salaameen mooyaane gacantayda nin kale ma taabanin bay tiri, meel kale iska badaayay. Waxaadna dhaleen bay tiri, waabanu ku isticmaalnay. Ilaahay waxaan idinka baryey waxaan horey loo arag in dib loo arag bay tiri. 150-kan inay ku koobtay ayade wixii xabsiga ku dhacay ismidaamas wax lagu dhacay isxuqi sa isxuqiso aad xubinka taranku ku fuqi ama aamin ama aamin jirka lagu ku fuqi saan la socoqayo baan ku dhacay. Waan gubanay. Suuliganaga lama qaado, saxarada ku jirta ee soo jeeda ee soo dhaaftay suuliga markaad fadhiisanaysa dabada kaa taaban adiga, ama aamin ama aamin lama qaadayo. Cunto waxaa noo bahal la yidhi qida la dhahayo u eg xaarkii lo'da marka xilli barwaaqada lo'da xaartay xaarkiisa waxaa u eg oo shamuuray iyo balaayo laga dhigayo raashin dhacay dhintay nafaqa male iyo koob bigaasoo markaynu shaaha koob ku cabno xaarka la daadiyo u eg sonkoran lahayn. Mar waad waayi, mar waad heli, mar waa lagaa xadiyo, mid baa cunay lagaa dhihi lagu dhihi xabad canjeelo iyadoo saas oo kale ah baa duhurka la keeni. Nasab cay, ilaahay cay, diin cay ku socdaa ma lagu hayno. Dadku waxay u dhimanayaan nafaqa darro sideed sideed ugu badnaan. Xilligan waan joogay Cabdibade iyo Weys shan shan iyo afar saddex laba ruux markuu dhiman nafta kasi baxayso, walaalo waa dhimanaysaa, xog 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 qor hub meel ku jiri iyo wax sheeg seel meel cid seel ahayd gobolkiina degmadiina waa dhiman xogta la dhiman soo dhimanaya. Qaar marka baa kiskaa lagu dhufto wadnaha dhaho kama soo noqon maayo ayaa ka raaca. Ninka dhihi jiray buu ahaa bahasha khamradu aad u cabaayay. Khamradaas anigu waa dambe waxaan damcay inaan cabbaan damcay oo faa'iida lagu sheegay moogta. Waan wada xidhnay markaa kilka markaan sii mariyay lasii xidhay soo maray oo cabsan. Marna Khadiir oo xogada guud haysta wasiira iyo xabadeeyey. Marka lasoo xidhay naloo soo xidhay maan aqoonin aan ku idhi Nin weyn baa tahay, maxaa baasha kuu geeyey? Baasha faa'iida ku jirta igu yidhi. Waa maxaa idhi dad dadka leysaa igu cabsanaa kiisku qoon maayo ma gebiga haa waxa rabsamay bi markii la garaacay xagga lagu dilay yaan waryaa intaad cabtid Cabdi bi weysi aad disho aad waan cabsanaa iyo dad badan cabdixaan dad badan dee baasha faa'iida ku jirtay. Ninkan dusa cabdu noo imanu soo kala hadlaya Ilaahaaga, ilaahiina, diinteeda, ilaah ubada, ilaah kan caawa oo dhan on lafsaa ka sheekeyn waan daawaday ku dhihi ogaadeen online iyo ninkan ka bartay waa kan ka maqlay horeysay waa iyo ogaadeen qorraxay iyo war maa la qabto maa isagoo kan baa isagu baa sheegaya. Xalay Cumar wuxuu fadhiyay Norway bal eegin eegu dhalay maqal wadaadka caqaa saasuu yidhi hala sheekaysan noo waa gaale. Ani waxaan idhi isaga waan daawaday habeen kasta leh ina waan xidhannahay habeen kasta khamradu dee ruuxi wuxuusan ku talagashan bay ka keeni habeen kaste isagii baa na laynayay ee noo dilayay ONLF. Habeen kasta ogaadeen online baan daawada ku dhihi iyo ogaadeen qorraxay waana ka annaga aan daawanin weligana aan arag waxna bixinin buu na dilayaa bes. Khamradaas ninku cabi markuu dadka soo galo dadka layn marka saa intuu dhaco waa nool yahay yuu dhihi Ilaahay baa ila soo hadlay ka cadhaanta abaha nacalaa ku Ilaahay baa yidhi garaac baftun buu kaa taagay abaha nacalaa ku yaal. Markaad aa dhala meeshu hoogayey iyo tallaa iyo laa ilaaha waa isku mid wax ku tarmayaan isha waadun beeri hadduu nabar kaaga dhaco ama sanka ama ilgu waduuli un fadhow ku jabi un waadun qalluucsami aday ku tallaa. Qofka bini aadamku bahalada aan aragoo la odhan jiray shaandho magaran een shaani waxa laga cabi jiray eer dadku saas markii la bururiyo lagu istaago say noqon jirtay markii lagu istaago la bururiyo juquuqda ruux saan buu noqonba markii aad loo garaaco la garaacayo taa waxa ma dhaamaba yaa cagad qoyo lagu istaagay dee tan iyo difaac male, dawa male, cunto male, ilaahoodaa la caayo. Marka wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa garaac yiri bes markuu haddana soo noqon nin kaluu fiirin Ilaahay baa yidhi kaa sii daa waraa kac kuwa kaga dhawaynba irida ka bixiba walaa cod baan loo sheegin ogaana waddanka haysta walaa in la ogolaan loo sheegin sirdoon baan haystaale be uu bixi ruuxi kee qaadan la oo ruux keedana saa soo soo dhowr soo dhowr soco Ilaahay baa iga sii daayay. Wuxuu dhihi jiray suuradda la yidhaahdo Idaa Zulzilad waa suurad weyn oo Ilaahay baa ka yaabay, Ilaahay baa ka yaabay kulaha ninka wax la kama jiraa Ilaahay baa ka yaabay. Wuxuu dhihi jiray ubadu wa min shar nafaathaati fil cuqadi iyadoo foodkus kusaban meelaha jika soo qoyna maqaadi dhihi jiray. Haadan macnayn buu leeyahay macnaha aad saas noqonaysaa meesha culima ka buuxda, odayaal baa ka buuxa, akhyaar baa wax la kama jiro. Wa min shar nafaathaati fil cuqadi ubadu iyadoo meelaha foodkus kusaban soo qabanayna buu dhihi. Wuxuu dhihi in Allaha tafcaluna quraanku haddaad ku aragtaan waa fanji group oo nafta akhrisa iyaga mid tahay tafcaluna. Ninku baabil baa cabsan yahay war ma joogo aniguna ku qasbanay inoo khudbadeeyo oo na laayo waa cabsan yahay. Afarna staffa mid suudhku suran baalka shaarka yar ku suran midna baashina biyihin dhanac oon bay baashu keeni jirtay khamradu midna wuxuu dhiiban biyahan yar buu xajin kor saas wahayn midna mobile buu dhiiban midna xanju dhiiban xanju xidhan jiray bishinta afka qalalayay. Markaasuu maanta oo dhan hebel sii daa baa la yidhi hebel garaac baa Ilaahay baa la soo hadlaya soo hayn wax ka hadli ma jiro. Wuxuu dhihi jiray Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi ittaqu llaha xaythuma kuntum xadiis iyo aayad buu dabada iska gelin ittaqu llaha xaythuma kuntum Ilahay yidhi buu dhihi. Aan qur-aanka waan aqaanaa buu dhihi iyo diinta waan bartay. Aan wuxuu yidhi khayr darro waxaan ka qabaya gaalnimo masaajidda jumcaha iyadoo la tukanaya aan qabaash ku dhaafaa iska dhihi. Waxyaabaan ka yaaba waxaa ka mid ah waxaad 3800 oo raga iyo 280 bay ka tirin jireen intaan xidhnaa meesha. 800 ma xukunno. Wax yaroo la dhihi jiray human right weeyaan oo soo geli jir oo inuu khayr leeyahay inuu khayr leeyahay aan garan waa jir. Markii la dhahayo ay soo geliso waxaan la dhihi waan xukumanay dhaha xukunka anaga wuu noo socdaa waa naloo roon yahay dhaha geel baa naloo qalaa dhaha ari baa naloo qalaa dhaha qudaar rag la tababaraasaa dhihi meesha ku xidhan oo lasii diin way saxmeyntin lasii diin doono. Aadan jirir Allah naxariisto nin adaga duqi reer doolaha adkaa baa yidhi walaa way macana Cali warsaaka way u baahan tahay in la hadlo warsaaka warsaaka war 800 baan xukunayn yacni 3000 ee kalena haddii la yareeyo 1000 buu xabsiga dhaafay oo iska xidhan sanad iyo labaa iska sii dhex xidhan yihiin. Markaasuu warkac yidhi waan xanuunsanayaa duqi waa wayiil 80 jir Daawud iyo Cabdi u xidhan. Markaasuu Yaan deedna ka codon yidhi 800 baan xukunin, qudaar iyo waxaasna ma jiraan, waa been waxaanu. Walaa qabta qabta xagga dambe, suuliga dambe la geeyey inta shir ku socdo ay niman qoladu joogaan. Waabaan hadalaadii xaqbanay qolada meesha war ma hayno. Waxaa la wax jaaf ayaa haya, yaa la isticmaala waagaa jaaf. Waa maxaa yidhi maalmal waa in yaroo jab oo war ah, war nooma soo galo. Isagiina bidahan ku roonaayo markuu khamrada cabe noo warramo noo daldalmi, saas weeyaan, saa weeyaan, saa weeyaan tahayn bes, saasaan hayn, saasaan hayn, saasaan hayn. Ninkaasu dadku laynayo gaal iyo islaam iyo mu'min munaafiq u abayeeli maayo, naag iyo nin u abayeeli maayo. Gabdhaha waa la garaaci, bakoorada meeshan fooqdheere yaallo agteeda nin ku gado unbaa lasoo guran, tii baashi cadaadda ahayd. Aniga maalinka la dilay saddex iyo afar baa igu jabtayoo maalinkaas uwiis shaamba laga dhigay isaga fulinayday. Waa damiir ma leh ninkan, wuxuu yeelan buu yeeli, wax ma samayn karo. Wuu ku tumi un nin Sheekh Cabdisalaan xerow ku haayo ilaa minaajka akhristay weeyaan. Nin weligaa dhalay Sheekh Khaliif Sheekh Cabdiqaadir Timacadde, naxariis ma leh, dadka wuu tumi un, cuntadoodana wuu cuni ijaadkooda bes. Ani saan u xidhnaa, aakhir markii dambe soo baxay maalin uun soo waxaan ogaaye meel xumaan ahayd, tukaan naguma darman aan laga hagaajinayna. Haa, ano caawa anaftaan qaadanayaa. Jiilgadeen waxay ugu daraa waxaa ka mid ahaa iyadoo ay Rabadlaan tahay, guri la yihahdo Afraad baan ku jiraa, 141 ruux baa la marayaa, 40 baa guri loogu talagalay.
Waa Ramadaan miya?
Rabadlaan 140 baa guri loogu talagalay baa laleeyahay, haddana 141 baan joognaa. Boqolkaas sigaarka cabaysa meeshaa seexatada ka kacda meel kusoo noqoto heli maysid, waa inaad siyar nabto uun. Ani marka waxaan idhi markii guriga haddana tukaan buu yeeshay, waxaan idhi waan hadda ONLFtu xaq bay ku taagnaayeen, waa caawaan qaadanayaa. Sheekh Ibraahim Cabdallah radiallahu canhu, guddoomiyihii hore ONLF, ena Cumar Cusmaan radiallahu canhu, saasaan idhi. Marka waxaan idhi haddii aan caawan ONLF aan qaadanayaaye, haddaan qaato waxa u fiican ONLF iga dhigaysa waa maxay? Ninkan weydiinayo waa nin aan meesha ku saaxiibnay, waa Khaartoosan, waa ninkii Gimboodda qarxiyey xilligii Ligbuur.
Xilligii Ligbuur Gimboodii ninkii qarxiyey.
Ninkii qarxiyey isagoo soo qaba isla ninkii Xaylu ahaayee dadka ka soo qabanaya Hargeysa iyo bariga yaa isagii lasoo qabtay.
Xagee laga soo qabtay isaga?
Hargeysa, soo gaalka dhafuuris lasoo qabtay.
Kaana kuma gaalkaasi?
Ninka xay u xilsaaraa Tigreega dadka soo qabanayay saa lasoo qabtay. Marka wiilku waa la garaacay oo si loo garaacayay biyaha shaawadu ceshan la'yahay.
Ilaahay ballankii, haye.
Nuxshood baan waxaan ku Khadar waan gubanay, waan ololay. Adigu waxaa waad qabsatay, aan waxba ma qabsanine. Haddaan baxo dhib badan baan u geysan nimankan TPLF-te, haddaan u geysto oo ii suurta gasho ONLF maxaa u fiican laga dhigi? Wuu muusoodo, markuu yaxyaxa wuu foorarsaday. Xasan Iidorin la yihahdo gaaban oo madow oo staafka Mustafa Hibe ah bay yaqni golaha dhexaa lagagu daray. Waxaan ku ihi gole dhex soo kala xidhan maaha, waxaa mara anugu waynala xidhan yahay iyo guddi fulintu way xidhan yihiin be, Cabdinur Siyaan baa xidhan. ONLF intuu qoslay, wax ka fiican golo dhexe iyo guddi fulin oo ruux laga dhigo ay ku fikirtay ma jiro yidhi. War waxaa ma rabaa haddaa waan iska un halaagi baan ku idhi, iska dhaaf.
Marka xerada dhexdeeda waxaad go'aansatay inaad ONLF ku noqoto?
Qolka hadii afraad aan kasoo ee u dambeeyey ku jiray.